Aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada iyo warbaahintaba. Maanta waxaa naloogu yeedhay dee shaqadii caadiga ahayd ee golayaasha ka dhexaysay oo ah miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka, waxaan u jeedaa 2023-ka, oo daraskeedii loo soo gudbiyey, ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada. Markaa waxaana laga weydiinayay sida caadiga ee sanad walba dhacdaa miisaaniyaddaasaa waxna laga weydiinayey iyo meelaha mudnaanta la siinayo, waayo golay ka soo gudubtay, markaa golo kale u timi. Markaa meel kasta oo su'aal iyo tala soo jeedinba waannu isweydaarsanay. Dee sanad walbana waa nala weydiiyaa, way dhacdaa, waa laga wada tashadaa, oo waxaa la doonayaa in wadatashi iyo go'aan wadareed ay miisaaniyaddeenna iyo go'aamadeenna kalaba ay ku saabsanaadaan. Markaa taasay ku saabsanayd, mana aha wasaaradda waxbarashada qudhe, dee wasaarad walba dee kolley markeeda ayaa loo yeedhayaa, laga tashanaya. Marka wadatashi bay ahayd arrintu iyo waadixin wixii annaga nalooga baahday iyo wixii aanu golaha uga baahnayn intaasuu ahaa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay sooma?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy birthday. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.